Dhagaha Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ee sebanka maamka u eg, waa cidda qur ah ee Soomaalinimadii laga saaray baynu nahay. Waxaadna leedahay hadday danta ummaddeeda ka yimaad oo siday kuu geli lahaayeen, sida dumarkay ku naagaysan lahaayeen, noo sheeg siday kuu geli lahaayeen, noo sheeg siday kuu geli lahaayeen. Markaad shalay dagaal ku jirtana siday kuu galeen iyo waxay kugula hadleen waad garanaysaa. Markaad guulaysatana siday kuu galeen waad garanaysaa. Maantana sida ay kuu galeen oo ay soomaalinimadiiba kaa saareen waad aragtaaye. Bal ii sheeg waxa kuu hadhay, waxa kuu hadhay ee dowladda federaalka ah xumaanahe ay kugu samayn lahayd ee hadhay noo sheeg. Miyaadan nin islaam ahayn oo Ilaahay ka baqaya? Maxay noola hadhay? Maxay ahayd heestii Khadra Daahir? Anuun baan wadkayga iyo waktigayga gelino weynuu idaayo, waxba ilamaad hadhin. Maxay inoola hadhay dowladda federaalka maantiisa? Waxaa la yidhi islaam baa wiil dhashay, wiilkiibaa hore u hadli waayey. Markaasay dhowr jeer Ilaahay barida, waxay tii: "Ilaahayow, wiilka iiga hadli." Maalintii dambuu yidhi: "Hooye, wax ma kaa daya?" Marsaytii Ilaahu iga aamusi. In badan baa mandiqada SSC dadka ku dhaqani waxay lahaayeen: "War madaxweynahan maalin walba tegaya soo noqonaya aan hadlayn muxuu yahay? Muu dadka la hadlo, muu dadka la hadlo." Habeen saddexaad buu hadlay, Rabbigay waxbuu ka soo wadacay. Bal hadda aynu mulaaxadayno wixii laaxin ahaa ee ku jiray khudbaddaa. Madaxweyne markuu press release qabanayo wuxuu ka hadlaa kow amniga iyo nabadgelyada, difaaca, wuxuu ka hadlaa dhaqaalaha iyo horumarka. Noocyo priority bay kala leeyihiin. Wax ummadda eeg, noloshu waa shalay iyo maanta iyo berrito. Wixii u qabsoomay kamuu hadlin, waxa hor yaalla hadda kamuu hadlin, waxa uu filayo ama hilaadinayo ama uu higsanayo kama hadlin. Keli ah maagis, cidba ma dhaafin. Mandiqadaa dadkii ku noolaa wax dhintay iyo wax nool midnaba ma dhaafin, ilaa iyo naftiisa iyo nin aan isiri ma garanayn anigu, Cabdirasaaq la yidhaahdo, oo aan isiri wuxuu u soo kaxaystay shahaadu suur inuu markhaati beena u furo. Cid kale u dhaafin ma jirto. 3 sanaana la sugayey in madaxweynaha ummaddaasi uu ummadda la hadlo, wax u sheego wax u qabsoomay, wax hor yaalla haddeer oo uu doonayo inuu qabto, iyo waxa soo socda futureka wuxuu higisanayay. Intaasay kaga soo urtay maag iyo cay iyo aflagaado oo aanu cidba dhaafin. Bal aynu eegno qodobada la yaabka leh oo ninkaasi soo qaatay. Wuxuu idhi: "Idinka oo indhihiinnu shan yihiin, waxa aad haystaan yahan gacantiina laga saaray." Bal aynu isweydiinno, ina Firdhiyow, adaa dadka inaad dhaariso keenay ee Ilaahay baan kugu dhaariyey, wiilasha shalay dhaantaynayey maanta ee lasoo sawiray, ee 3da sannadood dhufayska ku jiray, ee dhaxantaad garanayso iyo qorraxdaad garanayso foodda ku hayey, ee cadowga foodda ku hayey, ee ku qancay, ee aadan weli gacan u taagin. Xataa geel baa ragga loo qadaa maalintaad u tagtee, ama maalin baa la boodaa geel loo qadaaye, intaa aad diyaarad raacaysay aadan maalin qura ka hor ka wareegin. Hadda hadalkaa u fiirsa, yusiir kuu dhaafi, adaa dadka dhaarta keenay, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Wiilka 3 sannadood qoraxdaa iyo dhaxantaa iyo rafaadkaa fooda ku haya ee ku samirsan, iyo islaanta yaanyada gadda ee cashuurta bixisa ee habiga ku ah ee ku aamusan ee aan wax horumar ah inaan Isaaq 8da fiidnimo xaraynayn mooyaane wax kaloo ay u riyaaqda aan arag, ma kuwaasaa gacanta ka saaraya sidaa ugu dulqaatay dhibaato kasta iyo wax kasta, oo weliba ku samirsan, oo weliba ku qanacsan, oo weliba weli kusii joogo aan ka hadlayn, miyaa gacanta ka saaraya? Mise ninkaaga weyn ee mas-uulka ee maalin walba ummaddiisa beenta la soo hor istaagaya? Ilaahay baan kugu dhaarshay, labadiina labadaa qolo iyo adiga kiinee gacanta ka saaraya? Dadkaynu u daynayna, dad badan baa ina dhegaysan doona, dadkaynu u dayn doonaa.
Waxaa ninkaasi inoo sheegay, dadkaygiiyow, dowladda federaalka ah madaxdeeda haddaan u arko inaanay danta ummadayda wadin, cidda u horreysee ka hor imaanaysaa waa aniga. Kadaab weeyaan, beentii weeyaan. Kelmaddaa been buu ku sheegay. Dowladda federaalka ahi miyayna turturqi lahayd? Siday noo geli lahayd dowladda federaalka ahi maanta jirta? Anu mid imaan doonto iyo qayb ka hadli maayo. Ta maanta joogtaa, markaynu dagaalka ku jirayna waxay ina taaratay iyo waxay inagula hadashay kulligiin waad ka dharagsantihiinoo xusi maayo. Markaynu guulaysanayna waxay inagu samaysay waa garana. Xasan waa ninkaynu 7da bilood baryanay, duruuf baa inoo keentay iyo xaajo. Haddeerna waa cidda qudh ah, waa cidda qudh ah ee Soomaali laga saaray baynu nahay. Balbalka u fiirsada dhagaha Soomaaliya, Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray ee sebanka maamka u eg, waa cidda qudh ah ee Soomaalinimadii laga saaray baynu nahay. Waxaadna leedahay hadday danta ummaddeeda ka yimaad oo siday kuu geli lahaayeen, ma sida dumarkay ku naagaysan lahaayeen? Noo sheeg siday kuu geli lahaayeen, noo sheeg siday kuu geli lahaayeen. Markaad shalay dagaal ku jirtana siday kuu galeen iyo waxay kugula hadleen waad garanaysaa. Markaad guulaysatana siday kuu galeen waad garanaysaa. Maantana sida ay kuu galeen oo ay soomaalinimadiiba kaa saareen waad aragtaaye, sida ay kuu geli lahaayeen noo sheeg. Yacni markaad leedahay haddaanay danta ummaddeeda ka hor yimaadaan, ka hor imaa'idku ma inay xabad inala dhacaan baad doonayso, inay soo weeraraan? Bal ii sheeg waxa kuu hadhay, waxa kuu hadhay ee dowladda federaalka ah xumaanahe ay kugu samayn lahayd ee hadhay noo sheeg. Miyaadan nin islaam ahayn oo Ilaahay ka baqaya? Maxay noola hadhay? Maxay ahayd heestii Khadra Daahir? Anuun baan wadkayga iyo waktigayga gelino weynuu idaayo, waxba ilamaad hadhin. Maxay noola hadhay dowladda federaalka maantiisa? Hadalladii laaxinka ahaa waxaa ku jiray: waxaan dowladda federaalka kala shaqaynayaa midnimada Soomaaliya. War midnimada Soomaaliya Dhulbahanta iskuma mataansanayn, iskuma mataansanayn. Faaduma Timacad nalama ay dhalin midnimada Soomaaliya. Haddaan cidiba u jeedin, maxaana dusha iga saaray? Haddaan cidiba u jeedin oo cid kale u jeedaaba jirin, aniga midnimada Soomaaliya maxaa dusha iga saaray? Waxaanse kuu sheegaya, Soomaalidu waxay tahdaa midgaani intay gudo kale nuursaa gudaheedu qurmaa. Adiga midnimada Soomaaliya xilkaama saaree, dad baa xilka saaran yahay. Adiga tii xilkaa saaraa midnimadeeda iyo waqooyi beridan aada la warwareegayso iyo dadkii mandiqada SSC ku noolaa midnimadoodii meel kaga waran. Kuma khusayso adiga, kuuna gaar ma aha, xillo kaama saara midnimada Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya rag baa loo dhaariyey, iyagaa la weydiinayaa meeshay dhigeen. Tii adiga laguu dhaariyey meel kaga waran. Inta aad meelo aan laguu dirsan lugaha saarsaarayso, tii adiga laguu dhaariyey ee lagugu ogaa meel kaga waran. Taadii baa dayacan. Markaasaad leedahay midnimada Soomaaliya kala shaqaynaya. What the hell? Hadalladaad waxaa ka mid ahaa: markaynu dagaalamanay ma waxaynu doonay in ceel laynoo qodo? Dee dad masaakiinaad iska heshay. Haa, wax allaala wixii asaagay helay inaan helaan doonay, wax allaala wixii asaagay helo inaan helaan doonay, inaan Soomaali la sinaadaan doonay. Adiga iyo tala xumadaadaana iga reebtay. Onda'adahan sidaasoo ay tahay, wixii ugu miisaan badnaa ee xitaa ka miisaan badnaa in ciidamadii Isaaq laga saaro Laascaanood ayaad lumisay, oo ahaa wixii dadkani u dagaalameen ee dhiigga u horeen, oo ahayd taladooda inaan meel kale laga goyn masiiriga ah. Tay ka diideen Garoowe ee Hargeysa ka diideen baad nin Xamar jooga Dowladdumaad dhiibina, nin Xamar joogaad jeebka ugu ridoo tiri qaado. Annagaa runta kuu sheegna, wax runta kuu sheeg weyde. Hadalladaad waxaa ka mid ahaa 3 bilood markii aynu 3 bilood ka hor baan ogaa inay rag baxsanayaan ama MP baxsanayaan. Sa maxaad ka qabata? Soo ninkii dowladda u sarreeyey maad ahayn? Maxaad qabata? Maxaad kaga hortagta? Sidee baad u tidhaahdaa waan ogaa inay baxsanayeen, waxna kama qaban? Haddaa meesha maxaad ka joogtaa? Maxaad meesha ka joogtaa haddaadba ogeyd oo aanay wuxuu kadis kugu noqon oo aadba ogeyd? Ilaa waxay ka tirsan yihiin hay'ad ka tirsan dowladda ka tirsan yihiin, adna ninkii u sarreeye baa tahay. Waay aadan wax uga qaban? Waay aadan action u qaadin? Which means taa macnaheed waxa weya raalli baad ka ahayd inay baxsadaan, soo ma? Inay goostaan baad raalli ka ahayd. Arrinta base la yaab kale ee hadal afka weyn ah ee mucjisada ah anigu aan bala yaabanahay waxaa ka mid ahaa maamulkani waddankiisa oo dhan ba completely ka taliya. Dadkii waddankaa ku dhaqnaa maqaar baa lay dayriyey. Gobolkii Sanaag ee gobollada Soomaaliya ugu khayraadka badnaa ee haddana dahabkaba laga helay ee dadkani deganaayeen waad haniyeysay, soo maha? Kuma jiro isagu. Waxaan base la yaabay ree Arigaaba waa fadhiyaano, way dadka sacbinayay ka mid yihiin. Dhulbaanta ma kala biqi jirin, wax cid ka hadasho looga waayo baan la yaabanahay. Oo taa waryaahe, dee dal baa maqan saad mood haddaad moodda dalka ma waxaad u taqaanaa inta maxaa ahayd meeshii ma gumaysiya Laascaanood baad u taqaanaa SSC ma intaas u taqaanaa in dal maqan yahayba? Ninkaaga weyn ee aan dal inuu ka maqan yahayba ogeyn ee dadka la hortaagan gobol maamulka dhulkiisu waa ka taliya. Waa ayaan darro ummaddan haysata, kaalana hadli maayaan, iyagayba ayaan darro haysata ummaddan. Adiga hadal xumadaada damba kamid ihiye, waxaanan ka yani la yaabanahay dadkii mandiqadan ku dhaqnaa miyaa laydin weheliyaa? Ma cid baa idinku soo korodhay? Anuu Dhulbahantii dad kala baqa umuuqo, ka 10-ka wiil ka ciidamisaa, ka kunka ka ciidamiso, luqmatulxajar buu ku noqdaa, saasuu isugu taagaa. Marka miyaa laydinku soo biiro? Ma cid kalea idin wehelisaa? Waayo anuu kacaankii 72, 73, 74 waqtiyadaa jiray mooyaane, cid intii ka dambeysay cid laga baqa oo maamul saa looga baqa ma arag. Marka Dhulbahantee dad kala baqa ma ahayne, sidii riyo roob hayay weydinkan hoganaye, miyaa laydinku soo biiray oo cido kalea idin weheliya? Annagu dee waddankaa reerkaasun baanu ku ogeyn, wiilashan Warsangeliya laga keenay Sanaag mooyaane, halkaasaan halkaa Dhulbahanta un baanu ku ogeynay. Miyaa laydinku soo biiray? Ma cid ba idinku soo biirtay? Waayo dee ma garan karayo sida dadkani ay u hoganayaan iyo waxa laga dul akhriyayo. Balse la yaab, Sanaag Bari oo dadkeedii Laascaanood joogaan oo ay ku matalaan dhibaataa ka dhacday. Reerka layaha Warsangelay dhib baa ka dhexdhacay, horena uga dhexdhacay, maantana ka dhacay. Oo xitaa haddaad awood kala weydeen, baaqna xitaa ma soo saari kari weyd, ilaa dalka aad sheeganaysuu ka mid yahay. Baaqa xitaa ma soo saari kari weydeen, baaqi nabadgelyana xitaa mau diray, intaana ma kaga masuugteen? Awooddiinu xitaa maydin siin weydi adiyo dadka kugu xeeran in aad baaq dirtaan nabadeed? Xitaa intaana ma awoodi weydeen? Tabaabusho kale iyo odayaal la diro iyo iska badaaya, xitaa baaqna ma diri weydeen. Marka anigu waxaan leeyahay dadka dhulkaa ku dhaqan, war bal waxaa laydinkula hadlaya dib u mulaaxadeeya oo dib nuxurkeeda u dhagaysta. Laaxin ka buuxa ee waxaan loo fadhiyin ka buuxa, bal dib u eego oo xisaabtama. Qofka haddii wax loo dhiibto, malagna ma aha, rasuulla ma aha. Qofka wixii loo dhiibo hadduu khaldo waa lala xisaabtamaa. Ninkan iyo dadka ku xeeran xilli aad la xisaabtantaan baad joogtaan. Haddii kale walle bohoshaa ay maanta idinku wadaan unbay idinku shubayaan. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.